Warjaalayaal, soo dhowaada. Waa 13-ka May, markii koowaad oo aan hawada ku kulmayno caawa. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaynu falanqaynaynaa shirkii kusoo dhammaaday Xalane oo ay wada yeesheen madaxweyneyaasha Puntland, Soomaaliya, Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyo sidoo kale safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska. Shirkii Xalane ka dhacay oo adigu u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda maantay ayuu dhacay. Haddaba maxaa ka soo baxay? Waxyaabaha lagu wada hadlay oo meesha ka dhacay maxay yihiin? Xogtaas oo aan soo xuuraamiyey, rag waaweyn oo mucaaradka ka mida baana la xiriiray. Qodob qodob ayaana rabaa inaan idinkuu kala dhigdhigo. Marka jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad leegaraysaan, meel dheerna aad gaarsiisaan. Shirkan maanta furmay ee ka furmay xayndaabka Xalane, shaqsigii ugu horreeyey oo baahiye in uu maaragtay shirkaa dhacayo ayaan ahaa. 4 maalin ka hor baan soo qoro shirkaa inuu dhacayo. Dad badan baa rumaysan waayey oo igu diiday oo yidhi macquul maaha iyo shirkaa ma dhacayo iyo suurtagal maaha. Maanta waa dhaceen, waa dhacay. Xalad sidoo kale waxaan saadaaliyey shirkaa in lagu kala tegi doono oo aan natiijo sax ah aysan kasoo bixi doonin, mucaaradku ay meeshooda ku dhegsan doonaan, Xasanna uu meeshiisa ku dhegsan doono. Kadibna nimankan beesha caalamka oo Maraykanka iyo Ingiriiskana ay go-aan gaari doonaan. Sidii ay ahayd, Madaxweyne Xasan waa loo yeeray, Xalana looga yeeray. Waana nasiib daro inay maanta mucaaradku Xalano gaarsiiyaan. Hadday Xalano geeyeen, fillada inay ka soo saaraanna waxba uma jidho mucaaradku. Mucaaradka maanta guul weyn baa usoo hooyatay mar hadday Xasan Sheekh inta Xalano geliyeen oo dhegtaa inta la qabto safiirkii Maraykanka iyo kii Ingiriiska uu leeyahay: "Adeer, go-aan baa lagaa rabaa. Waddankan qarash maaliyadeed baa nooga baxay, gacantaanu ku haynaa, wax kastaynu jaraynaa, haddii kale go-aan soo gaara." Waxaa qol lagu xiray, marka inaan shirka guda galaan rabaa, warka kale inaan idinku daaliya maa. Waxaa qol lagu xiray madaxweynaha Puntland Siciid Deni, madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Horta shirka sax ahaantiisu saddexdaa nin buu ka dhexeeyey. Dhanka kale madaxweynaha waxaa la socday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa la socday oo dhinaca daatada iyo dee qoraalka iyo maogtahay markii waxaa la rabaa waxaa lagu hadlayo in la nowdgareeyo, saasuu oola socday. Nin la yidhaahdo Cayntana wuxuu la socday Siciid Deni iyo Xasan Sheekh, ninkaa la yidhaahdo Sheekh Shariif waa isna nowdka u hayay, qodobada ay rabaan buuna soo saarayo, sharaxayo, dhigayo wax lagu wada hadlayo. Marka shirka saddexdaa nin baa qol lagu xiray. Iridkana waxaa u fadhiistay safiirka boqortooyada Ingiriiska iyo kusimaha safiirka Maraykanka ayaa iridka hore u fadhiistay. Waxay dhaheen: "Go-aan cad ayaanu rabnaa inaad soo saardhaan. Waddanka keligiin mas-uuliyad idinkama saarno, qarashaad baa nooga baxa, dhaqaalaa nooga baxa, ma rabno inuu burburo, in dagaal dhacana ma rabno iyo qalalaaso. Waa inaad go-aan deg dega gaartaan." Adigu shirkii baa furmay, waxba yaana warka kugu daalin. Waxaa hadalka qaatay Xasan Sheekh baa hadalka qaatay. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, soo dhawaada. Annagu waddanka horumar baan gaarsiinay, dastuur baanu ansixinay, Ilaahay hadduu kusama doorashooyin baa noo socda oo nooga socda Koonfur Galbeed iyo meeshaa la yidhaahdo Banaadir nooga dhacay, Galmudug, Hirshabeelle, Gedo, Waqooyi Barina waa loo ballansan yahay. Walaalayaalow, doorashadaa nala qaata. Haddiinaan nala qaadanayni, guddi wax soo xalliya aynu saarno." Intaa markuu yidhi, waxaa hadalka qaatay Siciid Deni oo dhinaca mucaaradka u hadliyay isagu.
Siciid wuxuu yidhi: "Xasanow, haddaad doorasho qof iyo coda qabanaysid, wakhtiga aad ku qaban lahayd waad soo cunto. Wakhti sharci darro ana doorasho sharci darraa kuma qabanaysid. 15-ka May oo 30 saac wax ka yar ay naga xigto haddii la gaarana, madaxweynihii hore ayaa tahay, tala malihi, doorasho cid wax kaa weydiinaysa male, cid meel kuugu imaanaysa male. Qorshaha iyaga iyo wax iyagaanu wadanaynaa, shaksi annaga nala mida baa taha, madaxtooyadana sharci darre ugu jira. Doorashada dhulka dhig, fursadna maantaad haysataaye ka faa'iidayso." Intaa markii uu Deni yidhi, waxaa hadalka u dabamaray Sheekh Shariif. Sheekh Shariif wuxuu ku bilaabay: "Dadkii aada xirxiratay oo sharci darrada aad ku xirxiratay oo mudaharaadayey iyo kuwii aragtidooda lagu xiray, ceeb bay kugu tahay, foolxumo. Sii daa, xorriyaddooda ha helaan. Dalkuna doorashadiisa waa la wada leeyahay. Wakhti aad dalka keligaa lahayd baa jiro ood madaxweyne ka ahayd, taladaadu soconaysay, war dadka dhegaysan lagu lahaa, dhegaysan weyday. 2 maalin baa kaaga dhiman wakhtigaaga, tixgelin baanu ku siinaynaa labada maalin. Talada dhulka dhig, waxa la isla og yahayna hadda aan gaarno." Intaa markii ay dhacday, Xasan waa uu ku laabtay. Wuxuu yidhi: "Annaga shaqo badan baan qabannay, barnaamijyaa noo socda, walaalayaalow, talada waa laysla ogol yahay, wax kastaan ogolnahay. Mataqaanaa, guddi aan qaban, guddigaas arrintaa ha ka wada xaajoodaan waxyaabahaas." Sheekh Shariif baa hadalka ku noqdayo, wuxuu yidhi: "Niyo guddi gaad sheegaysa intay iska daysid, marka u horrayso horta waxaad joojisaa doorashada aad Koonfur Galbeed ama doorashada socoto oo dhan cancel. Kadib aynu labada maalin adugu ilaa caawa aanu go'aan gaarno. Haddii aysan ahaynna, kolley wakti aan lagula hadlayn oo aan waxba lagaa dhegaysanayn yaa socda." Intaa markuu yidhi oo la ismari waayey, xaaladdu adkaatay, Xasantiisii ku dhegay, nimankii mucaaradkaa toodii ay ku dhegeen, waxaa tala keenay oo soo dhex galay safiirka Ingiriiska. Safiirka Ingiriiska wuxuu yidhi: "Xubno guddi a qabta, ilaa caawa ha shiraan, ee maaragtay waxyaabaha yararkaa ha ka gudbaan, berri subaxna shir isugu imaada. Go'aankaas ay soo gaaraan guddiyada ilaa caawana qalinkaa lagu duugo, waxba yaan waqti la iska lumin." Haddii la gaaray dhaheen 15-ka May, marka annaga dhaqaalaha aan siino Soomaaliya oo dhan waa joojinaynaa. Xaaladda haddaan u bogweyno, amni darro aan dareennana, waddanka waa ka baxaynaabay. Xasan lacagtaa la joojinaya haddii la dhaho, cabsi baa Ilaahay ku itixaamayaa mog. Waa nin lacagta jecel. Xagga lacagta waxaa la ohan jiray nin dumarkaa lacagta jecel baa la ohan, alla dumar iyo lacag baa la ohan jiray, laakiin hadda alla Xasan iyo lacag baanu leenahay. Marka Xasan waa nin lacag jecel. Waxaan u malaynayaa isagoo madaxweynaha oo malaayiin haysta, lacag yaroo toban toban dollar ah haddii oo dhulka ku daadsan, maaragtay, ama dhowr kun oo Soomaaliya oo taallo uusan lahayn inuu qaadan lahaa bay ila tahay dhinaca lacagta marka la fiirsho odagu. Shirkii horta intaas kusoo gabagaboobay, waana xaqiiqa, waana biyo kama dhibcaan. Rag mucaaradka ka mida macno weyn labaana ii xaqiijiyey oo ilaa laba nin baan waca. Taas waa taa. Maxaa dhacaya marka? Sheekh Shariif dib bay isugu noqonayaan, guddigii waa la qabtay. Xasanna taluu dib isugu noqonayaa, waktiguu xisaabsanahayaa, saacadaha u haray waa ka faa'iidaysanaya hadduu nin rageed yahay. Haddii kalena waa laga soo jiidaya, isagoo tunkaa la hayaad arki, dhaqaalihiina laga joojiyey. Mid waa midda Sheekh Shariif iyo Siciid Deni hotel magaalada Muqdisho ku yaalla Ayay mucaaradka kula shirayaan, waxayna u sheegayaan wixii lagula soo hadlay caawa. Shirkaana waa eegaynaa wixii ka soo baxa. Maalinta berrita ah 4ta saac oo subaxnimo baa la ballamay. 4ta saac oo subaxnimo shirkaa hadduu hagaagi waayo, mucaaradkuna diyaargarow dagaal bay aadayaan, Xasanna difaac buu gelayaa, xaaladda dalku waa ka daraysaa, nimankan beesha caalamka dhaqaalahooday jaranahayaan, waddanku dhinaca dagaalka ayuu aadayaa. Xalana kulan baa dhacay oo Sheekh Shariif iyo nimanka mucaaradka ay isku dhaarsadeen oo ilaa Farmaajo ka dhacay oo isugu yimaadeen oo go'aan ku gaareen. Mucaaradku labadaas nin bay soo dirsadeen. Labadaa nin wax natiijo ah hadday Xasan ka waayaan, saacadaha ay u tirinayaan oo diyaargarowgoodana waa socdaa, Badbaado Qaranna miiskeeda saarantaaba. Xasan marka maalmihiisa ma ka faa'iidaysan doonaabaad is leedahay saacadaha yarkaa u haray, mise kama faa'iidaysan doono ayaad is leedahay? Waa idin salaamaya jaalayaal. Muuqaalka leegareeyo, share gareeyo, YouTube-kana kusoo biira. Halkan waa degelka rasmiga oo xogta rasmiga ah ee siyaasadda Soomaaliya aad ka helaysid, siyaasaddaana ku karkarina. Soomaalida arag, maqaaxiyada qaar baa digir lagu gadaa, cashada fudud baa qaar habeenkii loo doontaa mug. Meeshaan waa maqaaxi siyaasadda lagu karkariyo. Marka soo shaqayso habeenkii aayar istaaro, waa update baa taha. Waa soo dadka madaxa barastamoolkaa ku filan oo madaxa u dejiya, soo maaha? Markaa ka soo baxdid, haddaad xog Soomaaliya uga baahan tahay, annagaa inta soo koobno. Maanta waxaan dhegaysanayay mid dhahayo, xayisiinayo skin care wax la yidhaahdo oo dadku ay isku naashnaashaan. Wuxuu leeyahay skin kareemo badan iyo adduun iyo saliido iyo balaayo inta saa u sawiray yuu yidhi, alaabtaasoo dhan ma arkaysaa? Kareenkaana kaa kaafiyu, waa skin carekii oo hal meel la isugu keenay buu yidhi. Macnaha waxaasaad arkaysa oo lasoo koobay oo hal dhalaa laguu geliyey weeyuu yidhi. Intaasoo qarashkaangama baxeen, halkaa dhalaanu kaaga dhignay. Marka siyaasadda Soomaaliya iyo waxa ka socda soo inta qadka geshida, xagga ka baar, xagga ka baar maada dhahdeen. Alaabtii waa laguu soo koobay, waa skin carekii oo lasoo koobay ama warkii oo lasoo koobay, hadba sidaa u taqaani. Waa idin salaamaya, inkaas kaftana iga ahaa.